Feesow sheega shanta qaaradood.
Agaasimihii hore ee canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Muxudiin Xasan Saabey iyo Dalfac, oo tan iyo bishii Julaay ee sanadkii 2023-ka ka maqnaa dalka, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoona Saabey si weyn loogu soo dhaweeyey gudaha garoonka Aadan Cadde. Saabey oo lagu eedeeyey kiis musuq maasuq ayay maxkamadda gobolka Banaadir wax dembi ah ku weysay, iyadoona ka bariyeeshay eedihii loo haystay. Muxudiin Saabey ayaa maxkamadda gobolka Banaadir marka hore amar ka soo saartay soo qabashadiisa, oo waxa ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir in gacanta lagu soo dhigo maadaama uu ku jiro kiiska musuq maasuqa ah ee lagu soo eedeeyey Saabey iyo dad kale oo mas-uuliyiin ahaa oo xil ka hayay dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee gudaha garoonka diyaaradda Aadan Cadde ayaa dadkii soo dhaweynayay Muxudiin Saabey waxay ahaayeen kuwo ku guda jiray bannaanka iyo gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, balse bulshadii u diyaarsaneyd soo dhaweynta Muxudiin Xasan Saabey iyo ku-xigeenkiisii Dalfac ayaana u suuragelin in markaasi si aada gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ugu soo dhaweeyaan, oo waxaa dadkii u diyaarsanaa soo dhaweyntiisu ay sheegeen in ay suurageli weysay sababo la xiriira xagga hay-adaha ammaanka oo ay cadaadis kala kulmeen. Wixii intaasi ka dambeeyey soo dhaweyntii ayaa laga dhigay oo mas-uuliyiintii la socotay Saabey iyo Dalfacba waxaa loo soo gelbiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo halkaasi ay goobjoog ku ahaayeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada, waxgarad, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo marti kale oo madashaasi lagu casuumay. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, waxayna si adag u cambaareeyeen arrintii saaka ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen mas-uuliyiintan in wax laga xumaado ay tahay wixii ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Waxaad la socotaan saakeen soo kallaannay eeraboorkaan tagnay, waxaan u tagnana waxay inaan soo dhoweyno walaalahayn shalana la eedeeyey, maantana la beri yeelay. Wixii lagala kulmay eeraboorka, waxaan rabaa dadka meeshaan fadhiyo inaan idhaahdo raalli ka ahaada, waayo suugaanna waa lagu tilmaamay. Gabadha walaasheeya oo maamada inta ka hadashana way tilmaantay. Marka waxay ku tusaya dadkaanu dad nabadda jecel oo horumarka jecel oo dowladnimada jecel inay yihiin. Dowladda iyo ciddii u shaqaysana inay garataa laga rabaa. Haddii hadda garan weysana, waxaa la yidhi qof dadka bini aadamkaa dareenku dadka in la dareen geliyo sax maaha, dareen qaldan in la geliyo dadka sax maaha, adoo dadka wanaajin kale inaad xumayso sax maaha. Marka waxaan leeyahay dadkaanu buuq iyo qaylo iyo sawaxan iyo mucaaradad iyo siyaasad umaysan tegin maantay garoonka. Waxay u tageen inay soo dhoweeyaan dadka walaalahooda, laakiin inay ku filan tahay rajayna annagoo xildhibaanadoodana aan la qaybsannay oon la taagnayn. Hadday yihiin odayaasha aan soo dhoweynay iyo hadday yihiin dadka akhyaarta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay maantay munaasabadan ilaa maantana fadhiyo. Marka waxaan leeyahay walaalahay soo dhowaada.
Maanta soo dhoweyntaay arkeen, hadda qolkan aan ku jirno waa kooban yahay, bannaanka kun iyo dhowr boqolaa taaganoo la socdaa, kumayaalka aeroboorka tegana guryahoodii ay aadeen iyagoo niyaddoodu aanay wanaagsanayn oo aaminsan farxaddii iyo kalgacalkii ay ku soo dhoweynayeen labada hogaamiye ee dhallinyarada ahayd loo timid oo la sugaayey sidii la rabay inaan la yeelin. Anigu waa aqaanaa, waa higaadi aqaanaa ereyada magaalada, dadku waxa ay sheegayaan. Madax qaran arrintaas inayna ku shaqo lahayn ayaan aaminsanaya idina sheegaya. Madax dhexe inayna shaqo ku lahayn oo ayna waxaa samaynaan aan idiin sheegaya. Waan aqaanaa waxaa jira hudhud la yidhaahdo Jaawiil Garabey oo jooga xafiisyada oo jooga degmooyinka iyo gobollada oo kala fogeeya dowladda iyo shacabkeeda sharafta leh. Kuwaasaa eedda leh ee ma lahan madax qaran ku fikiri ma karto shacabku Dowlad la'aan ma laha, dowladduna shacab la'aan ma laha.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa hadlay Dalfac oo uu sheegay sababihii uu wadanka kaga maqnaa, islamarkaana waxa uu si qoto dheer ugu sheekeeyey taariikhihii markaasi ay mareen iyo xaaladihii ay la kulmeen intii ay dalka dibadiisa ku maqnaayeen.
Waddanku imaan waaye inaan saaxiibkay la qaybsado murugta iskula jiri jirnay marka hore, saas darteed aan waddanku imaan waaye. Ma ahane xuran ahaa, waa imaan karay reerkaygii iyo shaqadayga waa u soo laaban karay. Waxaan u soo laaban waayey keliya xoogaa qadiyadda ugu badan. Marka saas darteed arrimahaas dartood aan u soo laaban waaye. Maanta waa soo laabanay, waa joognaa. Waxaan rabaa si mugle inaan ugu mahadceliyo garsoorka Soomaaliyeed. Garsoor iskuma jiro, waa garsoorka gobolka Banaadir. Cadaaladdii maxkamadda ka dhacday inaan ka mahad celiyaan rabaa number one.
Muxudiin Xasan Saabey oo dhankiisa isagana hadlay ayaa waxa uu sheegay in waxyaabihii lagu soo eedeeyey musuq maasuqa marka horeba ay ahaayeen waxyaabo been abuur ah, hase yeeshee waxa uu tilmaamay dhankiisa in marka horeba ay ogaayeen inay ka biri ahaayeen oo aysan qayb ka ahayn musuq maasuqa maxkamadda gobolka Banaadir ay sheegtay in ay markaasi geysteen dad ka howlgalayay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaanna xilka haya dowladda.
13 bilood ayaan ka maqannahay. Runtii dalkana waa jecelnahay oo wax badan ka soo marnay. Sida oo mar kastaba Ra'iisul Wasaare Cali Geedi oo xigto oo saxna eh lexjeclada dowladda ka hayso mid laag ayaa naga hayso. Marka macallinkayna iyo ra'iisul wasaarahayna abtigay sida uu jecel yahay dowladnimada ayaanu jecelnahay, haddana wax qalloocan lama jeclaa karo. Marka annaga waxaa nagu dhacay, waxaan dareemayna in ewl shalay nalaku samaynayay waxaana mudnayn nalagu sheegay, laakiin haddii Ilaahay uu fududeeyey imba uu Ilaahay ma taqaannaa na bir yeelay oo ma taqaannaa aanan bira noqonnay, waa ku faraxsannahay. Waxaana mar kale si saaxiibkayga ugu ammaanay uguna mahad celiyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaan garsoorka iyo leefka. Leefka wuxuu noqon karaa wanaagna waa noqon karay, xumaanna waa noqon karay. Waxaa suuragal ah inaan nolo kugu roonaan leefka oo eeday in dadka fadeexa inaa loogu talagalay laga yaaba, laakiin anaga waxuu noo noqday khayr ayuu noo ahay. Waxaa suuragal in fadeexa loogu talagalay, laakiin fadeexadii waxay noo noqotay khayr ayay noo noqotay. Maxaa yeelay ma ha looga roonaado ma jirine, waxaa la rabay in bulshada caalamka iyo bulshadan indheeda oo wax loo tusaya eede saabay iyo dadka lamidka ah loogu naxariisto mahayn leefkaasu, laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka noqotay inay sida ay u dhaceen. Waxaan u mahadcelinaynaa marka maxkamaddii gobolka Banaadir iyo garsoorka abukaatayaashayne oo ugu horreeya Daahir Carab na waa u mahadcelinaynaa. Waxaan ka rabaa inaan u mahadcelsho dhammaan dadka halkaa imiday oo xildhibaanada. Haddaan kaftamo, saaxiibkay Maxamed Dalfac waa iga nasiib badan yahay, maxaa yeele marka airport ka soo baxay xildhibaankiisa uu ku dhuftay, anu kayga ma arkin. Marka Dalfac waa iga nasiib badan yahay. Sidoo kale waxay undhaha ku dhuftay xildhibaanadiisa Galmudug, aniga kuwayga Hirshabelle lama arkin. Marka waa iga nasiib badan yahay saaxiibkay. Marka taasaan rabaa inaan ii sheego.
Faadumo Cabduqaadir Raadi, TV-ga Dalsan, Muqdisho.